Xadiidkii saxiixa ahaa ama xasanka ahaa waa kii tilmaamaya nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu aley isagoo saxaabadiisa la fadhiya in uu rasuulku saxaabada ku yidhi nin baa idiin soo geli doona ahlu janno ah. Wax yar haddii la sugayba nin waxaa soo galay soo weyse qaatay oo weysadii ka dhidhibcayso oo kabaha gacanta ku wata. Maalintii labaad baa haddana nebigu wuxuu ku yidhi waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Waa la sugay mise ninkii oo sidiisii ah, waa isla ninkii shalay baa haddana soo galay. Maalinkii saddexaad buu sidoo kale nebigu wuxuu yidhi waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Waa la sugay, haddii la fiiriyey waaba isla isagiiba oo haddana sidii ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen markii janno iyo naar iyo la sheego qadiyadoodu xasaas bay ahaan jirtay. Waxa naar ka fogeynayana aad bay u raadin jireen, waxa janno keenahayana aad bay u raadin jireen. Meeshaasaa markaa nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi bal ninkan waxa janno loogu markhaati kacay, saddex goor janno loogu qiray baan ka war doonahaya. Ninkiibu u tegey wuxuu ku yidhi warniyo odaygii aabbahayaan isku yara dhacnay, marka bal odaygu intuu yaro cadho baaba ahay, muxuu ahay cadho waay cadho waxay dhahaan yani waayeel waa la bariisiyaa, bal xoogaa odaygu intuu soo cadhadiisu baaba'aysaan rabaa inaan bal dhowr habeen kula yara seexdo, xaafadda kula joogo. Soo dhowow buu ku yidhi. Waa la joogay. Ninkan wuxuu filayaa marka habeenkii markuu guriga la seexday habeen barhkii inuu salaad badan u kaco oo maalintii inuu sooman yahay oo sadaqaad iyo khayraad fara badan wax badan buu ka filahaya. Hadduu la seexday oo gurigii la joogay, ninkii habeenkii salaad badanba kuma arkin. Maalintiibuu haddana la joogay maba soomanaba. Wuxuu is yidhi war xalay malaa hurdaa la tagtay, wuu caajisay baa laga yaaba, bal caawana fiiri. Habeenkii labaad hadduu fiiri waaba sidiiba ninkii. Maalintii labaad maba sooman, waa iska caadi. Maalinkii saddexaad waa sidoo kale, ninkii wax isbeddela ma leh. Waa yaabay marka, waa isxayn waay. Wuxuu yidhi warniyo wax dhiba ma jirine, nebigaan maqlay sal alla alay wasalam oo saddex goor bishaaradaa bixinahay, inaan arrintaada ogaadaanaan rabay, wax weynna hadda kuguma arkin, ee maxaa intan kuu dheer buu ku yidhi. Kolley waaba ku arkaayo muxuu ahaayey wax weynoo hadda ragga aad la dheer tahayoo janno lagugu sheegay iima muuqatee, laakiin maxaa iga qarsoon? Markaasuu wuxuu ku yidhi intaa waxaan ahayn ma hayo buu yidhi. Allahuma hadday ka tegi weydo, hadday ka tegi weydo, wuxuu yidhi weligay ma seexanin anigoo qalbiga ruux mu'mina wax ugu haya. Markaasuu wuxuu yidhi sirtu waa taas buu yidhi, waana midda aan la heli karin buu yidhi. Bimacnaa salaad badan iyo soom badan iyo cibaadaad fara badan iyo meeshooda ha ahaadeen, laakiin qalbi fayow oo muslimiinta u fayow oo khayrka la jecel oon cuqdad u haynin oon cadaawad u haynin oo kii dhibaato u geystay iska saamaxa oo cafiya, qalbi noocaas adiga ma iska heli karta? Quluubteenna hadda haddii la dilaaciyo imisaa loogu tegi lahaa aafaad iyo balaaye iyo nacayb iyo xiqdi iyo marka waa midda aan la heli karin. Saas daraaddeed yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim, fayow oo caafimaad.